Tababarkan oo ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa dariiqooyinka u fududeynaya ganacsiga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee xabkaha iyo faleenka dadka iyagu ku howlan hawshaasi, waxaa soo qabanqaabiyey mashruuca Geel oo ay maalgeliyaan hay-adda USAID. Gebagabadii aqoon kororsigaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socota mashruuca Geel oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada macluumaadkan, oo ay sheegeen inuu wax badan ka tarayo horumarinta qaybaha bulshada ee ku howlan xabkaha iyo faleenka. Iyadoo gunaanadkiina wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo soo xidhay tababarkaasi, Marwo Shukriya Xaaji Ismaaciil Baandare, ay mashruuca Geel uga mahad celisay taageerada ay Somaliland, khaasatan wasaaradda deegaanka, ka siiyaan howlaha noocani ah. Iyadoo geesta kalena wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ku dardaartay ka qaybgalayaasha inay ku dabaqaan aqoonta ay qaateen horumarinta howlahooda wax soo saar.
Runtii waxaanu idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan oo uga soo qayb gasheen, sida wanaagsan oo uga soo qayb gasheen workshopkan labada casho lagu falanqeynaya xabkaha iyo faleenka, si weyna loogu qaadaa dhigay. Ilaahay baa mahad leh. Waxa aan anu idinkula dardaarmaya laba saddex shay. Laba saddexdaa shayna waxa weeyaan, ta ugu horeysa, marka ugu horeysa, declarationkaa la soo saaray ama baaqaa la soo saaray inuu sidiisa ku hirgalo, insha Allah bidmillaahi alkariim, waynu ku rajo weynaa. Waxa weeyaan dadkeennu ma oga ama garan maayaan, wax badan kama fahamsana xabkaha iyo faleenka. Fooxay ku ridanayaan aad bay u garanayaan. Galabtii nagaga shid foox, subaxa runay naga shid foox, shaydaanku aqalka ka kaxaynaya. Dadku intaa way garanayaan, laakiin fooxanu halkuu ka yimi iyo siduu u yimi iyo siduu yahay iyo wuxuu inoo tarayo iyo ilamaa dabadda wuxuu allaaliyo wixii maaragtay uu saameyn ku leeyahay meel walba, dadkeennu ma yaqaanaan. Xaggaa waynu kaga liidanaa. Marka dadka shacabkeenna inaynu ka dhaadhicino xabkaha iyo falleenku wuxuu yahay iyo qiimaha inoogu fadhiyaan wadan ahaan. Kale waxa weeyaan, waqti kastaba waxaanu nidhaahnaa, aanu anagu ku maaragtay haddii aanu dowladdii nahay nidhaahnaa, waa number two-ga dhaqaalaha. Number two-ga dhaqaalaha ayaanu waqti kastaba nidhaahnaa. Waa inay ka muuqataa inuu yahay xabkaha iyo falleenku inay yihiin number two-ga dhaqaalaha inay yihiin, waa inay ka muuqataa. Si ay uga muuqanaysaa? Waa in cashuurteedii dowladda ay u soo hoyataa oo hagaagsan. Dowladdana waxaa laga rabaa wax alaaliya waxaa halkaa maanta ku yaalla waxay ka qaban karayso inay idinkala qabato.